Waa tahay, waxaan ku sugannahay, daawadayaal, teendhada Afisyooni oo ah halka uu markaasi ugu socdo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxa uu soo furmay Khamiistii ayna ka soo gudubnay ama toddobaadkii hore, iyadoona toddobaadkii toddobaadkiisa oo hadda aan taagannahay oo weliba maalinimo Khamiisa ayaa lagu soo gabagabeynayaa halkan. Waxaana shirkan looga hadlayay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka ee la filaya sanadkan in markaasi ay ka qabsoonto Soomaaliya, iyadoona dhammaan shirkan uu quseeyo ayna ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaa garwadeynka ah oo markaasi shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona markaasi maanta gabagabadiisa ay kasoo qaybgalayaan dhammaan mas-uuliyiin kala gedisan oo horey xilal dowladda ugu soo qabtay. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa qayb ka ah. Waxaa halkan ku sugan culimmada Soomaaliyeed oo qudhooda ka qaybgalaya shirkan markaasi u dhexeeya ee madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Xisbiyadana qayb ayay ka yihiin oo halkan ayay qudhooda ku sugan yihiin. Shirkan waxa uu ahaa mid markaasi hore loo soo waday, islamarkaana uu kusoo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr mar ayuu halkan ka dhacay, hase yeeshee wuxuu noqday mid la isku fahmi waaye. Hadda garwadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka noqday oo markaasi lagu wareejiyey hanaanka qabsoomidda doorashada Soomaaliya ilaa amniga doorashada. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalaya shirkan, iyadoona markaas lagu wado saacadahana soo aadan inuu si toosa ugu furmo teendhada Afisyooni.
Runtii maanta waxaan joognaa teendhadii laga doori jiray madaxweynaha hore ee dalka soo maray. Waxaan u joognaa heshiis taariikhi ah runtii oo aan muddo sugaynay. Shirkaani ilaa iyo 27-dii Sebtembar ilaa maanta maray, sorry, 17 September ilaa 27 May oo maanta ah ayuu socday oo xeerar badan macnaha kala duwan ayuu soo maray. Runtii xilli waxaa jiray dad la yiri Soomaaliya xaggee aadaysaa, xilli laga baqayo Soomaaliya ma dagaal bay gelaysaa sokeeye, xilli laisweydiiyo gobollada iyo federaalka ma sii wada joogi karaan mise macnaha si kala tegi karaan. Xaaladahaas oo dhan maanta waa laga soo gudbay. Maanta waxaan joognaa inaan goobjoog u noqono heshiis taariikhi ah.
Shirka kani waa culummadu marka ugu horeysa waa soo dhaweynaysaa heshiis kastoo Soomaalidu ay gaarayaan. Shirkani waa xilli xasaasiyu ku soo aaday, waa dalka uu khatar uu galay. Marka waxaan bogaadinaynaa dadaalka oo ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dadaalka ay dabar adeega ay sameeyeen maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir, iyo aakhirkii natiijada ay gaareen oo hadda ay soo bandhigi doonaanna waa soo dhaweynaynaa. Haddii waxaan codsanaynaa oon ku bogaadinaynaa in ay waxa ay soo bandhigaan dardar geliyaan, ani ay fuliyaan. Heshiis waa la gaari karaa, fulintiisa culus. Marka waxaan rabnaa in la fuliyo.
Waa mahadsantaha walaashay Faadumo iyo dhammaan TV-ga. Dhallinyarada door ugu muhiimsan ay ka qaadan karaan shirkanna waxaan ugu mahad celin runaantii ka qaybgalka ah ka soo qayb galnay oo aad muhiim ugu tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad u jeedid hoolkan hadda aad arkayso, 75% waxa dhaqdhaqaaqa waa dhallinyaro. Marka la doorashooyinkana dhallinyarada doorka ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan, sababtoo maalmahan oo dhan waxaa wadnay barnaamij oo aan uga hadlaynay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin doorashooyinka, haddii ay naqan lahayd ergooyinka ka qayb qaadanayo amba haddii ay naqan lahayd iyadan isheeg tiimka dhallinyarada howlwadeennada. Marka door muuqdo oo muhiim ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed.
Indhaha ayaa lagu wada hayaa natiijada markaasi laga filayo shirkan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir ee markaasi loo wada dhan yahay, iyadoona lagu saxiixi doono heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo shirkii markaasi 16-kii 15-kii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi shirkan uu yahay maanta mid loo wada dhan yahay, ayna goobjoog ka yihiin culimmada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ururada bulshada rayidka. Gobolka Banaadirna markaasi qayb ayuu ka yahay oo dhanka dhalinyarada marka laga hadlayo, waxaana markaasi lagu dhammaystiraya hanaanka doorashooyinka dalka. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, waxaa kala soo hadlaya teendhada Afisyooni oo halkuu shirka ka socda magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan Xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.